Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Maanta waxaan rabaa muuqaal ka duwan muuqaaladanii hore. Ma ogtahay in YouTube-ka laga sameeyo dhaqaalo aad u fara badan? Dad fara badan ayaa raba inay ka horoobaan shaqaalinimo. YouTube-ka waxaa laga sameeya dhaqaalo aad u fara badan, waxaana kaa xiga dadaal yar inaad samaysayd. Halkaani waxaan kugu soo gudbin doonaa YouTube-ka qofkii rabo inuu kusoo biiro maxaa looga baahan yahay, waa maxay shuruudaha kaa xiga inaad YouTube-ka dhaqaale ka samaysid. Marka hore YouTube-keena subscribe noo saar, muuqaalkaani like saar si meel fog u gaaro. Muuqaalka dhammaadkiisa waxaan kugu soo gudbin doonaa sida ugu fudud aad ku buuxin kartid shuruudaha. Marka hore, waa maxay shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad YouTube lacag ugu samaysid? Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad heshid 500 oo subscribe. Markii hore waxay ahaan jirtay 1000 subscribe, balse shirkadda waxay ku dhigtay 500 oo subscribe. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad heshid halkii sano oo lasoo dhaafay 3000 oo watch hours ah. Way fudud yihiin, waxay u baahan yihiin oo keliya in qofka juhdi fara badan uu bixiyo. Haddii aad heshid 500 oo subscribe iyo 3000 oo watch hours ah, waxaad ka samayn kartaa YouTube-ka dhaqaalo aad u fara badan. YouTube-ka dad ayaa maanta ka taajiray. Dadkaasi adduunka maanta waa aragteen, meelo fara badan ayay ku dalxiisaan. Waa ka mid noqon kartaa ee waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad YouTube-ka ada juhdi fara badan aad gelisata. Qodobka koowaad ee qofka looga baahan yahay waxaa lagaa rabaa waa inaad doorataa niche. Niche waxaa loola jeedaa waa inaad wax khaas aad ka hadashaa. Waxaa laga rabaa waa inuu haddii ciyaaraha ku fiican yahay, waa inuu ciyaaraha ka hadlaa. Hadduu sheekooyin ku fiican yahay, waa inuu sheekooyinka soo gudbiyaa. Hadduu wararka soo gudbin karo, waa inuu soo gudbiyaa. Waa qofka inuu niche u yeeshaa ama meel looga hagaago. Qofkaasi haddii aad noqotid, waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad hal mar cirka aad ku gashid. YouTube-ka waxaa u baahan yahay oo keliya qofku waa inuu muuqaalo qurux badan soo dhigo, dadkana ugu dambeyntii ayaga ka soo raaco. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: sidee ku buuxin karaa shuruudaha? Shuruudaha si aad u buuxisid waa marka koowaad waa inaad muuqaalo fara badan aad soo gelisaa, muuqaalo fara badan oo tayaysan. Lama rabo muuqaalo qof kale leeyihiin. YouTube-ka wuxuu leeyahay shuruuc. Haddii muuqaal qof kale leeyahay aad isticmaashid, waxaa ku qabanaya waxa loo yaqaano copyright, waxaana laga yaabaa in YouTube-kaadi xitaa hawada laga saaro. Marka isku day muuqaalo adiga aad leedahay inaad mar weliba aad soo duubtid oo aad soo gelisid, naftaadana ku kalsoonaaw. Nafta haddii aad ku kalsoonaatid, waxaa laga yaabaa wax weyn inaad adduunkan ka bedeli kartid. Marka isku kalsoonaa. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu mar weliba juhdi fara badan uu geliyaa si YouTube-kiisa u noqon lahaa YouTube-ka ugu tayaysan. Qodobka labaad waa inaad samaystaa team working. Haddii adiga aad keligaada tahay, waa inaad dad kale kula shaqeeya aad raadisaa oo asxaab tihiin. Waa inaad muuqaal isa soo duubtaan. Waxaad noqonaysiin team sida ugu dhaqsiyaha badan guul ku gaari kara. Aniga oo ah Maxamed Cali Axmed iyo saaxiibkayga Ustaad Cabdinaasir ayaa halkan wax kasoo gudbiya. Asagana wuxuu ka sugan yahay magaalada Garoowe, anigana Muqdisho aan joogaa. Dhinacaas ayuu muuqaalada kasoo geliya, anigana halkan ayaan ku geliya. Waan u jeeteen, hal bil gudaheeda waxaynu ku gaarnay 1000 subscribe iyo in ka badan. Marka waad dareemi kartiin muhiimadda ay leedahay in la isla shaqeeyo. Adduunkani waxaa horumar lagu gaara isla shaqeynta. Tiimkani loo yaqaano Team 27 ee Asad Haajuu hogaamiyo waa tiim isla shaqeeya. Waana aragteen, youtuberada ugu caansan Soomaalida maanta waa ayaga. Meeshaas waxaad ka fahmi kartaa muhiimadda ay leedahay in lasla shaqeeyo. Haddaba si aad u buuxiso shuruudahani, waa inaad YouTube-kaada juhdi fara badan aad gelisaa oo muuqaalo fara badan aad soo duubtaa. Ugu dambeyntii waxaad noqon doontaa qof lacag ka keeni karo. Haddaba qofku waxaa la rabaa inuu naftiisa horumariyo. Naftaada waxaad ka horumarin kartaa barashada video editingka. Qofku markuu noqdo youtuber, maalin maalinta ka dambeysa wax ayuu sii fahmaya, aqoontiisa ayaa kor u kacda. Marka waxaa lagaa rabaa adigana sirtaas meeshay ka jirto inaad raadisid. Waa inaad isku daydaa inaad naftaada isbeddel ku samaysaa sanadkaani cusub. Walaalayaal, muuqaalkani meel fog gaarsiiy. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.